Somaliland waxa ay xaq u yeelatay inay xubin ka noqoto hay-adda WHO. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Iyadoo dadaaladii isdaba yaalay ee Ilaahay inala qabtay ee ay dowladda Somaliland ka geysatay xakameynta faafitaanka viruska corona ay si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka, gaar ahaan bahda caafimaadka ee ku howlan la dagaalanka viruskaasi, ayaa haatan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa ay si cad ugu dhawaaqday xaqa ay Somaliland u leedahay inay xubin buuxda ka noqoto hay-addaasi WHO. Warbixin ay WHO habeenkii xalay ka soo saartay xaaladda caafimaad ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan hawsha ka hortaga viruska corona, ayaa lagu caddeeyey in dowladda Somaliland oo tan iyo intii ay madax banaanideeda ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii aan helin aqoonsi caalami ah ay shaqo adag oo lama ilaawaan ah ka qabatay dagaalka lagula jiro viruska corona. Warbixinta waxaa lagu sheegay in xilli qaaradda Africa ay ugu halis badan tahay qaaditaanka cudurkaasi, dunida inteeda kale oo wax kaleba iska daayay ay yar tahay helitaanka biyo nadiif ah iyo saabuun, taasina ay cidhiidhi gelinayso farxalashadii lagama maarmaanka u ahayd ka hortaga corona. Duruufaha nololeed ee qaaradda gudaheeda ka jiraana ay keeni karaan in qofka bukaanka ah ee qufaca ama hindhisa uu faafiyo cudurkaasi, ayaa ay haddana gudaha Somaliland aada u yar tahay tirada dadka laga helay cudurkaasi, iyadoo si loo xakameeyo faafitaankiisa ay dowladda Somaliland u magacowday guddi howleed qaran oo isku dubarida wax ka qabashada jawaabaha laga bixinayo coronavirus. Guddida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddidaasi oo isku abaabulay bulshada, wacyigelinna u fidiyey qeybaheeda sida ganacsatada, culimaadudiinka, dhalinyarada iyo qeybaha kale ee bulshada. Warbixinta hay-adda caafimaadka adduunka oo uu soo jeediyey agaasimaheeda guud Dr Tedros Adhanom, ayna daabaceen wargeyska dalka Maraykanka ee Washington Examiner iyo wargeyska Saxafi ee Somaliland ka soo baxaaba, waxaa lagu yidhi: dowladda Somaliland ee dadaalada intaa leeg ka muujisay ka hortaga viruska corona xubin kama aha hay-adda WHO, maadaama aanay Qaramada Midoobay aqoonsi buuxa ka helin, lamana siinin xitaa xubin goobjoognimo oo kulamada caalamiga ah u matesha si loo helo Somaliland taakulada ay uga baahan tahay dhibaatooyinka caafimaad ee viruska corona, iyadoo hay-adda WHO ka digtay in kamid ahaansho la-aanta aanay Somaliland xubinta ka ahayn hay-adda caafimaadka adduunku ay halis gelin karto nolosha 4 milyan oo qof oo reer Somaliland ah, weliba iyadoo aanay Somaliland weli lahayn awood ay ku tijaabiso viruskan. Warbixintan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO kaga hadashay guusha ay Somaliland ka muujisay ka hortaga viruska corona ayaa waxaa lagu caddeeyey in Somaliland oo ah dowlad dimuqraadi ah oo kasoo kabanaysa colaadihii 80-aadkii iyo 90-meeyadii ka dhacay aanay waxba ka helin deeqdii uu bixiyey bilyaneerka Shiinayska ah ee Alibaba, Jack Ma ninka la yidhahdo. Deeqda oo lagu qeybiyey magaalada Addis Ababana waxba loogama dirin Somaliland. Dadka reer Somaliland waxa ay ku dhaqmayaan wacyigelinta hay-adahooda caafimaad siinayaan, iyagoo si loo xakameeyo viruska raacaya tallaabooyinka kala fogaanshaha iyo karantiimeynta bukaanka, laakiin dadaaladooda ay isku xilqaameen iyo natiijada ay ka soo hooyeen waxa ay wejigabax ku tahay hay-adda Qaramada Midoobay sida WHO oo kale oo xaaladii caafimaad ee lama huraanka ahayd ka hormariyey xaaladaha siyaasadeed, sidaana ay Somaliland kaga maqan tahay xubinnimada WHO. Agaasimaha guud ee WHO Dr Tedros Adhanom waxa uu warbixintiisa kusoo gebagabeeyey in hogaamiyaasha Somaliland ka codsadaan adduunka intiisa kale taageerada ay mudan yihiin iyo in ay ugu horeyn helaan agabka lagu baaro viruskaasi. Mar labaadkana haddii caalamku doonayo in si wada jir ah looga hortago cudurka, ay lama huraan tahay in Somaliland xubin ka noqoto hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Intaasi waxaa inooga eg faaladii warka, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi.